Subxaana Allahi caza wajalla, inna lillahi wa inna ilayhi. Madaxweynihii dalka waay ninkaas saas u ekaaday. Wallahi inaa bedi sheegayn, wallahi wana u ekaaday wan, wallahi billah inna.
Shariifow, waxaan u malaynayaa wan baadan aqooni. Alla ilaha labadiina adaa wan sumala u eg. Waryaa, madaxweynaha daruufta adag ku shaqaynaya oo isagoo heli kara xafiiskiisii comfortableka halkaa inuu amarada ka bixiyo, daraaddaa iyo faamilkaaga iyo Soomaali inay sharaf iyo cisi ku noolaadaan duurka u jooga, miyaad ku caynaysaa daruufta duurka oo ka muuqata? Waryaa, caqli xumida waxaa iiga sii daran kuwa kuu qosqoslayo walaa arrintiis ku haya. Warnimayow, madaxda bolosigooda iyo siyaasadooda iyo haddaad ka aragti duwan tahay, saasay ila muuqataa. Weliba adoo si constructive criticism mala, si xushmad leh, weliba adigoo aan personal ku xadgudbin, laakiin muuqaalkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo reebadinimo wey, waa jaahilnimo, reebadinimo ma ahan. Shariifa, wax isula har annaga nacay dadka arrimaha bulshada iiga shaqeeya iska kaaya caay, laakiin madaxweynaha haddaa caydid, Soomaaliya oo dhan baad caydid. Waa astaantii qaranka, waa madaxweynihii dalka. Anigu kuma lihii u sacabi, laakiin inuusan hooyo dambe la qarxin, inaan wiil dambe ardayga iskuul socda aan la qarxin, in dalka laga tirtiro magacaas foosha xunoo argagixise iyo Soomaali kan iyo magacaas xoreeyo, meeshaad ku ammaani lahayd aad oran lahayd "Thank you, Mr President, for your sacrificeka aad noo samaysay", inaad cay uga dhigto daruufta adag uu ka shaqaynayo oo uu ka muuqata waa maangaabnimo, weliba on the highest level, unappreciated, ungrateful idiot baa tahay. Wax runta kuu sheegaad weyday ee ka xishood madaxda. Soo fura inta bay soo furta Abuukar Cawaale cay, no problem. Qaadlaydii oo dhan baa cayda, ajar baanba ka helaaba, laakiin madaxda dalka personally inaad u caydo lagaa yeeli maayo. Dhallinyaradana waxaan ku leeyahay, war waxaanoo kale markaad aragtaan yac iska dhah, tan kaa yeeli mayna dhah. Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, khawaariijtuna ha dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.